Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay meel walba dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Asxaabay, horta Easter waxa waaye beentii oo qof ah, because inay been sheegayso waxaa laga dareemayaa say u hadlayso, hadaladeeda laga dareemaya inay been sheegayso. Way maxay ku jirtaa ii sheeg, difaac, way isdifaacaysaa ilaa hadda waxa ay sheegayso. Qofka caqliga la saaxiibka ah wuxuu dareemi karaa in ay isdifaacayso. Ayada iyo wiilkaas waxay isku dagaaleen, Allahu aclam, anaga ma garanayno. Laakiin mar walba waxaa fiican qofka martida loo yahay inuu maaragtay uu wanaagsanaada, oo qofka martida ku ah wuxuu ka xanaaqay mise maaragtay. Okay, wiilkii wuxuu dhahay gurigeedu waan ka tagay anoo xanaaqsan. Haddii ayada ay leedahay wiilkaas wax dhib ah anima u geysanin oo yacni danuhu ku tagay isagaa og, maxaa la rabay waddanka Nairobi, magaalada Nairobi adigaa keentay? Sababta qofkii martida ku ahaa oo gurigaada joogay asoo caraysan uu u baxe inaa weydiisay turta haddaa qof fiican tahay. So meeshaas number one waa qaldan tahay, waana qaldan tahay, because adiga marti ahaa, adiga marti lagu ahaa. So waxaa lagaaga baahnay wiilkan wuxuu ku baxay in dhibaatadii uu ku tagay inaa ogaatid, unless ood leedahay ma dhihi kartid ani ma ogaanin, ma garanayo wuxuu ku tagay, waa fiijisay. Because haddii oo ma aragtay asagoo iska baxay, adigo laasim waa ogaan lahayd sababtuu ku baxay, laakiin hadda maa weydinin. Taasna waxay caddeyn u tahay inaa adiga fiijisay oo adiga si xun ula dhaqantay oo adiga si bini-aadanimada ka baxsan ula dhaqantay. Taas waa taas. Haddana qofka bini-aadanka ah ma fiicno mar walbaba waxuusan ahayn inay korka laga saaro. Yacni waxaa leedahay iPadyadii aan gabdhahayga usoo gaday ayuu guriga gabdhahayga dhexdiisa, dhexda guriga gabdhahayga ayuu ku daawanayay waxyaaba filmaan xuxun. Tan koowaad horta been inay tahay taasna waa la dareemayaa, because shalay daraada qaxooti kasoo guurtay. Ma u malaynayana ilmahaaga inay yaqaanaan sida iPad loo isticmaalo. Xitaa haddii loo ay yaqaanaan sida loo isticmaalo, waalidaa tahay, hooyaa tahay, waxa meesha kuu joogana gabdho waaye. Sidee ma aragtay gabdhahaaga iPadyadooda wax qaldan loogu fiirsan karaa? Adiga markaa dhehayso gurigaas maxaa 10 nina ma aragtay aan guriga ka kariyay oo joogaan, yacni way kula quman tahay adiga, laakiin kheyr mas-uul baa tahay. Hadalkaas kaasoo baxay waa hadal ma aragtay qof kheyr mas-uul ama ogi qof caqligiisa timaam yahay uu kasoo baxaynin. Sidee ma aragtay gabdhahaaga, gabdhaha guri kuu jooga, guryo raqiisaa jirto, xitaa waxaa awoodid kabtam saa u gashan kartidaa loo gashtaa, ma garatay? Sidaa u noolaan kartidaa loo noolaadaa. Noolal aadan awoodin inaa gashid ma fiicno. Maxaad kiraysan lahayd guri maaragtay xitaa 20,000 ah, adigii ilmahaaga kaliya, gabdhaha meesha kuu joogo. Adiga 24 sac waxaa la arkaya adigoo wiilal yar banaanka la joogo, fiidiyoya la duuwayo. Waa noloshaada taas, okay. Laakiin badanaa waxaa laga arkaa inaa guriga ka maqan tahay. Gabdhahaaga yaa u maqan? Gabdhaha ayaa u maqan. Hadda adduunka wuu halaabay, kama baqaysid miyaa gabdhaha in lagaa fara xumeeyo? Okay, gabdhahaaga guriga gabdhahaaga waxaas noocaas ah sidee loogu fiirsanaya? Guri ma aragtay wax noocaas lagu fiirsanayana waa guri fasahaad ah. Gurigaas guri qeyr leh ma ahan. Wiilkan asagana hal iyo labo aan dhahaya. Abow, tan koowaad horta wixii kugu dhacay adigaas ku keenay. Sababtay tahay naag ajanabi kaa ah oo waxba isku ahayn, 4 sano markaad daba socotay, aa channelkeeda la dhisaysay, aa wax walba la duuweysay, xitaa markii comment lagu soo caayo mise markii maaragtay dumar kale soo caayaan aa la soo fariisan jirta, aa dadka la caayin jirtay. Maanta waa ujeedaa waxay say saxanka say kugu siisay cuntada, waa arkaysaa, biyo kuleelay ku waraabisay. Adiga intaas markaa qof naag ajanabi ah ka daba ordaysay, aa wax la duuweysay, aa horumarkeeda ka talinaysay, adiga horumarkaaga iyo nafsadaada xaggee ku hilmaantay? Nairobi tan kale ma ahan qurba, qaxooti iyo Nairobi waxba ma isdhaamaan. Is adkay, boqolow buu Ilaahay kaa dhigay. Nairobidan dhexdeeda waa ka xamaalan kartaa. Xitaa haddii maaragtay Nairobi ay kuu suurtooweyne mise nolosha Nairobi ay qaali kugu noqoto, iska laawo qaxootigaada, aad noloshaadana kow hoos kasoo bilaawo, because hadda bini-aadanku waa kala baratay, soo maaha? Dadka isku mid ma ahan. Adi kolleytabo qof fiican baa tahay, niyadaada saafi ah ayaad caawinaysay. Waa la yaabaa walahi marka arka videoyadii dadka soo caynayeen, xitaa saa u difaaci jirta, aa mar walba u ag fadhide oo walaashay aa u dhihi jirta, haddana say kuu gashay waa arkaysaa, dhabarkay kaa toogatay, way kugu jisaartay. Markaan waxaan ku dhihi lahay nin rag baa tahay, is adkeey, xamaalo, Iska hilmaam sheekadana, because qofka wuxuu yaho uu ku tusay, soo maaha? Waa laga yaabaa beri ka maalin inay kusoo baahato, laakiin hadda noloshaada sa u horumarin lahayd ka fikir. Intaas ayaa ugu baxayaa. Asxaabta, please, haddaa isoo booqataan channelka, subscribe-ka ha ka iloobina. Kheyr idin rajeey dhammaantiin. Mac salaama.